Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Brother and sister, si fiican baan u garanaynaa ex Hargeysaan nahay. Caan candhale ayaa garanaya halkan aan joogo iyo xaafaddan. Waa halkii minute ee ugu horreysay. Horta bal waxaad isku daydaan halkan aan joogo iyo exactly waddadan halkay ka timaato iyo halkay ku socoto inaad garataan. Halkaasna waa dukaan aad u caan ayuu ahaan jiray. Waddadaasna waxay ka timaadaa iyaduna dhankaa iyo Maxamed Mooge. Marka haddii aad garataan, fadlan hoos nagula soo wadaag akhyaarta. Halkaad jeclaan lahayd lafteedana inaannu idiin soo duubno magaalada Hargeysa ayaan insha Allah idinla soo wadaagaya. Halkani waxaa weeye gooladda sayladda amba sariibadda saad u taqaanid. Halkan iga dambaysa akhyaar badan ayaa garanaysa, waa dukaankii Sandheere. Sandheere markaa ku leeyahay waa dukaanadii boosharyadii ugu caansanaa xaafadda 2004-tii, 2005-tii. Hadda waxaa laga dhigay pharmacy, ma aragtaan? Pharmacy baa hadda laga dhigay. Ereyada badan waxaa laga yaabaa in badan inaad soo martay. Bartaa waxaa ahaan jiray hudheel la odhan jiray Liibaan waktigeennii. Halkaa kale lafteeda waxaa ahaan jiray isagana hudheel kaloo qadiim ahaa oo ex Hargeysa ah. Waddadaasi waxay tagtaa dhankaa iyo Maxamed Mooge. Waddada iga dambaysaana waxay tagtaa dhankaa iyo suuqi. Marka bal magaaladii Hargeysa sii kala baraya, maxaa iska bedelay, maxaa idii cusub, maxaa idii qadiima? Yes, maanta saaxiibkay lama joogo. Halkaad jeclaan lahayd inaan iyadana soo duubo ayaad nala soo wadaagaysaa insha Allah. Halkaasi waa sariibadii, sariibaddii yaan odhanayn, ha, waa sariibaddii. Hablo badanoo na daawanaya ama qolqol jooga ama qurba jooga ayaa iyaguna bartan wax badan ka soo duubay. Team ex Hargeysa waxaan idin leeyahay welcome to my YouTube channel again. Halkani waa sariibadii caanka ahayd ee xaafadda sayladda amba sariibadda saad u taqaanid. Waxyaabo badan ayaa iska bedelay. Sariibaddii gebigeedii waa la bedelay oo markaad aragtid waa meel ka duwan iminka, totally different ka ah say sariibaddu berigii hore ahaan jirtay 2 sano ka hor, 3 sano ka hor. Meesha imika waa la dhisay mar mar waxaan ku ihi kaale arag weeye. The good thing, halkan waxaa hadda gacanta ku haya dowladda hoose oo iyadu ka shaqaysay oo si fiican uga shaqaysay. Isbaarbaarlaha bartaa idiga muuqda Camuud baa la odhan jiray, isaguna waa qadiim, waa ex Hargeysa. Waxa weeye muddo 2000 labadii 2000 labadii kunba ayuu bartan ahaan jiray. Marka Camuudna waa ex. Halka Abtiile waxaa la odhan jiray, Abtiile Raisle ahaa ayaa la odhan jiray. Waxaa laga yaabaa in idinku badankiinuna aad ka xiirateen. Drainage baa loo sameeyey, waddooyinkii way isbedeleen. Sariibadda kolley waxaa laga yaabaa inay waktigan sariibaddu aanay shaqayn, laakiin wakti hore ayaa igu dambeysay. Sariibadda laba albaab baa laga galaa. Albaabkaasi waa albaabka koowaad, albaab kale oo xagga iyo galbeedna wuu jiraa. Marka waxaa idin leeyahay magaaladii Hargeysa in sii daawadsiinaya iyo wixii iska bedelay. Maalin gaarana sariibadda way u baahan tahayo, waynu insha Allah idinsoo tusi doonaa. Hadda bakhaaro iyo bagaash kala duwan. Eeg xaafaddii waxaad ka dhex helaysaa iminka, yaa xaafaddii way isbedesho, waxaad ka dhex helaysaa Adidas, waxaan ku alaabo qurux badan. Waxay noqotay dee bacadlaha dhan iminka aad arkaysaan sariibadda ku yaalla. Marka macawisayaashii, sarandihii, everything waana ka soo horjeedka dhankaa iyo sariibaddii. Sariibadda beri horaa kugu dambeysay ila tahay haddaad daawanaysid. Africa Shop ayaa isaguna bartaa ku yaalay. Waxaa laga yaabaa inaanayda codka si fiican u maqal because waa waddo highway. Waddada maadaama la dhisayna dadku aad ayahe u maraan oo waxay noqotay waddo imika aad loo isticmaalo sariibadda. Halka waxaa ku ahaan jiray Africa Shop, waa 2005-tii bay ka warramaynaa, 2004-tii. Halkana caanaha berigaa lagu iibin jiray oo saambuuse iyo waxaa yaali jiray hawlo kala duwan. Hadda laakiin waa goobo ganacsi oo kala duwan oo aad iyo aad u qurux badan oo idinka arkaya. Marka halkaa markaad ka bilowdo ilaa halkaa oo darafkii kale ah waxaa laga dhigay goobo ganacsi oo kala duwan. Halkan waxaa soo gaadha basaska sida arkaysaan, basaska sariibadda amba sayladda tagay ilaa Maxamed Mooge iyo Drobogasta. Halkana sarif la ahaan jiray. Eriyadan waxaa la odhan jiray Quraca, waa qadiim iyaduna. Halkana waa afaafkii hore ee sayladda. Halka haddaad toos u tagto waxaad tegaysaa Dhanka iyo suuqii haddaad dactuur u baahan tahay bacliiba haye dee niw meeshanoo egasa waan ku idhi meeshan aad imika joogto 2004-tii waxay ahaan jirtay mid garanaysa 2005-tii.
2005-tii tani wallahi.
Wallaahi.
Ah.
Nin Xasan la odhan jiray baa deganaayo, khudradda ku iibin jiray iyo saambuusihii. Halkaas sariiflaha ma xasuusataa? Sariiflihii, ninkii sariifle bartaa fadhiisay.
Soo kuma, soo kuwa.
Sariiflayaashii.
Soo kuwa.
Soo maha?
Ah.
Ha.
20 sano ka dhignay.
20 sanay degnaay.
Ah.
Halkana imika waxay isku bedeshay Telesom iyo
Ya dee waa heeno, waa heeno.
Dahabshiil.
Ha.
Waa heeno yar.
Xagana waa.
Marka suuq imika waxba loogama baahdan leedahay.
Alhaabe.
Suuqaa ka socdaa hawsha?
Hal aad iyo aad wallahi waa fiican fiican.
Dadka aad bay u xiiseynayaan.
Ah.
Soo ma?
Dee imika islaamiin ganacsa Ayaan macallin soo dhaweynayo.
Ha, suuqa. Ha.
Waxay yidhahdaan dee suuqa maxaan ka doonaya kan baaba ka helnaa alaabta ma doonay.
Soo maha?
Ah.
Maasha Allah, maasha Allah. Magacaa saaxib?
Khayr loo.
Khaalid.
Ah, Adiga.
Ilaahay ganacsigana kuu barakeeyo. Waxaa la yidhaha Egas Hargeysa.
Egs.
Ha, maaragtay luuqa ayaa garanaya haddaad garanaysa halkaa.
Ah.
Ya.
Oo ku arkay.
Ya salaam. Marka waxaad ka daawan karaysaa YouTube-kaygana, okay?
Hay. Hay.
Egas Hargeysa baad ku qoraysaa.
Hayo.
Aad baa walaa kuu salaamayna.
Hay, hay.
Ilaahay ganacsiga anaa kuu barakeeyo.
Hayo.
Way to the point, asxaabta aan soo noqdo, waxa weeye saan idiin sheegay, halkaa iyagana waxaa ahaan jiray dawaarle. Labada dhinacba waa inaad iska egto. Waddadani waa two way, halkaana way ka yimaadaan gawaadhida, halkaa iga dambaysana way ka yimaadaan. Marka waa inaad mar walba taxadir aad ku marto. Bartan waxaa ahaan jiray waagaan ka warramayo, waxaa ahaan jiray dawaarle. Dawaarlahaas qadiim buu isaguna ahaa oo egas wuxuu ahaa Hargeysa. Hadda laakiin way isbedeleen. Sariflihii baa halka ahaan jiray. Yes, khudaartii baa soo go'day lafteedo, magaalada aad u soo go'day. Waxaa laga yaabaa khudaartan iyo howlahana inay ahaan jirtay. Iyo warran walaa, ma la fiican yahay? Aad baan u fiicannay, maasha. Haye haye. Khudaarta lafteeda xaafaddan waa laga helaa, waa khudaar badan. Madheerkii baa halkaa ku arkaysaa, madheedh haddaad maqli jirtay iyo waxyaabihii kala duwanaa, babaygii anan babaygii, muuskii. Ya xaafaddani de waxaabay noqotayba isku filan. Isku filan haddaad maqli jirtay, waa halkan baa isku filana. Masjidka laftiisana qadiim buu ahaa oo berigii aan anigu garanayo isagoo aansan prepare u ahayn ayaan xasuustaa. Marka yes, adaa iska iibinaya xitaa haddaanuun ini joogin, adaa iska iibin karaya. Aan kaa iibinaa wixii aad cuni lahayd, adna xagga hoose nagula soo wadaag. Yes, let's go and join. Asxaabay, aan ku sii soconno meel aad u caanaya iminka soo dhow oo baska lagaga degi jiray. Halkan maqaaxidan waa lagu shaaheeyaa oo markii ay casarkii ay tahay ayay isugu yimaadaan odayaasha xaafaddu. Soo maha? Al salaama, salaama waa egase kaali weeye. Ya salaam. Halkan lafteeda aan idigu daree, hudheelkan Salaama la odhan jiray. Salaama waa egas Hargeysa. Ustaad, Salaama waa egas Hargeysa.
Salaam waa egaskii hore Hargeysa wey.
Waaye. Marka ilaa labadii kuyaan waxaan xasuustaa shantii bartan oo qadiim ahayd, geedkii caanaha u dhow. Ilaa weliba siiba furatay Salaama.
Ilaa weli sidii bay furanta, inkastoo xukuumad ay soo dee maray xukuumadda fara badan Imika si fiican bay u shaqaysaa, way fiicanta.
kala duwan. Ya salaam. Customerska maxaa waxaa ka mid ah ka iibisaan? Maxaa ka mid ah shaahi?
Waxaa ka mid ah cashada. Anigu horta waxay iibinaa VIP da, haafeenka, suqaarka, kalaankalka, kalluunka, beerka, adhiga, turbada ma iibino.
Turbada ma iibin. Dayaxa ka waran, dayaxa?
Isna ma deebina dayaxa. Waxaan iibinaa kalluunka loo sameeyo shan nooc finger, fadiirada 4G iyo 2G iyo 3G le, shaah iyo somality.
Dhaka jabiyihii.
Haa, dhika jabiyihii.
Waay.
Intaa waan iibinaa.
Su-aal baan qabaa.
Ha.
Qurbo joogta halkan ka daawanaysa qiimahay doonaya inay ogaadaan, qiimuhu miyuu jabay?
Qiimo imika kalluunku markuu bariiska wato kale 30 ku wey.
30,000 dollar dollar.
Kalaanqalku waa la mid.
Dollar ahaan maxay ku noqonaysaa?
Doolar ahaan waxay noqonayaan dee $4.
$4.
Ha.
Marka bahal laga soo macaanay.
Al malabkaa da'ayaha.
Malabka.
Ha.
War haddaad u baahan tihiin, halkan baad iman karaysaan. Hudheelkan waa hudheelkii Salaama Egas. Waxaa garanaya soo ma?
Shalay bay yimaadeen, aad wareysanaysaa.
Wey.
Anigu waxaan ahay Ege Salaama.
Hay.
Waxaan ahay 2008-dii kuwii lagu furay meesha markuu Cabdilaahi Michael furtay.
Cabdilaahi Michael.
Haa.
Si fiican, geedka caanaha.
Geedka caana agtiisa.
Wey.
Waxaan ka shaqayn jiray halkii Washington, dee wadi garanay macalli Washington.
Si fiican, si fiican.
Haa. Ciyaalka dambe ma garanayaane.
Aad u weyn.
Marka waxa weeyaan Dadkani waa baari keentankii bacdal Siiraanye.
Ayo walaal, aad baa mahadsantihiin.
Wajahay.
Waa sii baraya walaala kuma jirta boqortooy. Asxaabay, halkani waxa weeye waxay igu dhi dee saaxiib, maadaamaanu xaafaddiina dee noo saxaysay, laakiin waxaaba waxbaa ka muhiimsan geedka caanuhu. Waa barta alkalaasikadii ku dhici jirtay. Geedkan caanaha waxaan ku xasuustaa 2002dii inaan saaxiibnay oo Maxamed la odhan jiray. Maxamed ayuu bartaa gaari ku jiray. Annaguna marka waxaan ka imanay dugsigii, waan yaryareen dugsigii. Yaa edo meheradii geedka caanaha inuu egas Hargeysa yahay u sheeg. Caanaha miyaan baska lagaga digi jirin?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkii ugu wanaagsanayd weeyaan halkan. Geedka caanaha gobkaa la yidhaahdaa.
Gobka.
Caanaha adduunkuna way yaalaan.
Ya salaam.
Barwaaqadu way ugu soo baxday. Da waa meel heer sare ah, waad garanayni.
Edoy, aan ku warramo. 2005tii, 2004tii ayaanu barta mari jiray anigoo yar.
Adigoo ciyaala?
Anoo ciyaala.
Adigoo
Gabadhii haysa jirtay bisadaha.
Haye, oo teebaheed?
Xagga dambe degnaan jirtay.
Haye.
Waxay ahayd 2005tii.
Haye.
Dee waa qadiim.
Maantana imisadeed maraysaa?
Waa 2024.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waqti wanaagsan baad maraysaa.
Maasha Maama, caanaha iibsaan maxaa ka mid ah?
Caanaha waxaa ka mid ah lo' baanu haynaa, geel baanu haynaa, lisa waxaan ku noocaanu haynaa, caana riyaad baanu haynaa. Da barwaaqada wayna ag taallaa.
Ma kala go'an marka caanuhu?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xagee u kala go'an? Barwaaqa baanu ku jirnaaye.
Dhayd iyo dhanaankaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaah baa sid wanaagsanna siiyey.
Ya salaam. Maasha Allah. Maama, su'aal.
Jawaab.
Waxa weeye meeshani say u caanka ahayd, basaskaa lagaga digi jiray.
Halkan?
Haa, oo loola jeeda geedka caanaha istaaji.
Geedkan maye, waxaa la yidhahdaa qasabadda Xaliima Saayid.
Wey.
Ma garatay?
Haye.
De markaa waa qasabadaas, waxaan kugu yidhi waa caan meesha.
Qasabadda Faadimo Saayid.
Haa.
Si fiican.
De wahaye.
Haa.
Wardheer akis weeyaan baan ku yidhi.
Ya salaam.
Haddaad garanaysid baan ku yidhi. Saa iyo salaamu calaykum.
Ya salaam. Waaye maama. Maamooyin badan baa kolley taariikhda hayo oo igu idhaahday taariikhda way kaa khaldantahe, bal annagana nala soo fadhiiso. Maama, soo dhowow.
Waan dhowahay.
Haye, halkan ba taariikhdeeda iyo geedka caanaha.
Geedka canuhu waa dhowaane, waxaa la odhan jiray Faad Masaayidii joog baska.
Baska Faadimo Saayid. Waa qasabadii Faadimo Saayid.
Qasabada Faad Masaayidii joog baan odhan jiray markaan baska soo fuullo.
Aada weyn.
Ma garanaysaa? Dee markaa waa gobka ii joog, Faad Masaayidii joog, intaas baa la odhan jiray. Caanuhu barnood bay fadhiisteen.
Gabadhii maxaa Ilaahay u naxariista malaha inkoo dhimatay.
Waa dhimatay.
Islaantii bisadaha badan haysan jirtay meel.
Islaantii way dhimatay. Haa, dhool.
Bay ahayd.
Dhool.
Ilaahay u naxariisto.
Dhool halkan dambe ahayd, xagga dambe.
Waanu yareen guriga.
Ciyaal baad ahayde.
Dhool soo maha? Maasha Allah.
Way dhimatay dhool, Allah u naxariisto.
Marka waa egas Hargeysa.
Egas Hargeysa weeyaan, ninkii garanaya garanaya.
Ayaa garanaya, yaa salaam.
Aa, ninkii garanaya garanaya.
Haddaad garanaysaan geedka caanaha, fadlan hoos nagula soo wadaaga.
Geedka caanaha intii qaxoontigii laga soo noqday unbaa geedka caanaha la noqday.
Haa, laakiin ka hor.
Laakiin ka hor waxay ahayd qasabada Faadmasaayiduma lagu odhan jiray. Haa, kolka baska aad soo raacda, suuqa ka soo raacda, Faadmasaayid is joog baa la odhan jiray.
Maamay, caanayaasha naga sheekayna, qurbajoogta, qurbajoogga.
In dhaweytuunbaa caanuhu ilaa qaxoontigii dabadiisa yuunbaa caanaha geedka caanaha la fadhiista aynu waddanka ku soo noqonnay, yuunbaa caano laydan la noqdo la fadhiista. Caanale hore hagaagsan may jirin, sarbadda ahaan jirtay. In yaroon badnayn baa sarbadda fadhiisan jirtay, laakiin iminka dee meel walba way fadhiisteen, ciddii bay ka batee.
Ya salaam. Maama, awkombe nin noo dhawaa iyo dhega cadde iyo Awkombe iyo dhega cadde faaradiis.
Ya. Faaradii dhag caddana waa taas, halkii ay qasabadu ahaan jirto weeye.
Soo maha?
Haa, yaa laga wada dhisa.
Maasha Allah.
Ah.
Maama, caanaha ka waran dhankeeda si nagu soo gaadha caanuhu? Ma fiican yihiin caanuhu?
Caanuhu way badan yihiin, fiican yihiin.
Soo maha?
Sanadka aad bay u badan yihiin.
Maasha Allah.
Geeluna wuu dhalay.
Geelaa dhalay.
Haa, laakiin waa yar, waddanka suka aana laga keena, waa iska yar abaar.
Waa iska abaar.
Haa, laakiin haddana way nimcaysanay, alxamdulilah.
Ilaahay noo siiyay.
Insha Allah.
Haye maama, aad baa mahadsantihiin.
Adaa mudan.
Haye maama. Waa soo maha maamo? Hee. Haa. Wey. Yaanay ku hagi. Ee waxa weeye egas Hargeysada hore. U soo duub. Maasha Allah. Maama, waan ku faraxsanay inay igu tiriba waxaan ka mid ahay dadka ku xidhan egas Hargeysa. Haye maama, aad baa mahadsantihiin. Haye maama. Wallahi waan xasuustay waqtigaasi wuxuu ahaa dhool. Dhool waqti aad iyo aad u horreeyu ahaa. Ereyadan imkaydiga warramay inaan ka sheekeynayna waxa weeye ereyada shan maxaa la odhan jiray, allaahuma salli calaa Maxamed, dhega cadde ereyadeedii. Islaantan idii warramayay, Ilaah u naxariistane, halkaa ayay degnaan jirtay. Dhool ayaa la odhan jiray. Halkanna wuxuu ahaan jiray beriga iyo waayaha hore, allaahuma salli calaa Maxamed, waxaa la odhan jiray Rambo. Rambo iyadoo meeshani ah oo qadiima ayaa anaguna soo mari jirnay. Waxaan ku kala garanayaa iskuulkan weeyaan. So the reason aan weli usii kala garanaya barta waxaan usoo mari jirnay waxaa weeye Waxaa weeye inay tahay meel qadiimo ex Hargeysa ah. Marka see the good thing, maasha Allah. Halkanna waxay ahaan jirtay qasabadda lafteeda, qasabadda Faaduma Saayid. Marka markii dalka lagu soo noqday ilaa 2000 ayaa bartan baska sariibadda amba sayladda amba Maxamed Mooge ayaa bartan ku dhammaan jiray. Halkanna waxaa weeye Qudhacdheer. Waddadaasna waxay tagtaa dhankaa iyo, allaahuma salli calaa Maxamed, soo saara, waxay tagtaa dhankaa iyo laanta hawada. Xaggan iga dambaysa waxay tagtaa halkaa iyo iskuulka Albaxrayn. Waxaa idin leenahay hadaad ku xidhan tahay ex Hargeysa, don't miss subscribe, like and share, and see you the next video. Salam.